Wadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo aalaabaad ka daawataan telefishinka Saab TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa hal abuurka haweenka. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadan doontaa hal abuurad Hodan Maxamed Jaamac oo igula sugan stuudiyaha Saab TV. Waa kugu soo dhaweynayaa, Hodan, barnaamijka.
Aad baad mahadsantay, waan dhawey, Hodan.
Waa hagaag, Hodan, saan sheegay waxaa tahay gabadh hal abuurada, magacaagana waa sheegay, balse waxaa ku leeyahay waa tuma haddana Hodan, maxaad ku dari lahayd?
Wax badan ku dari maayo, Hodana, iyo inkastoo isku magac naho, maanta laynagu khaldamay, bulshada waan ka raali gelinaya. Haddana saas ay tahay, qof dhalinyarada saameyn badan ma sii lahaa. Koley magacaygu waa sidaa sheegtay, Hodan Maxamed Jaamac weeye. Waxaan ku dhashay degmo ka tirsan gobolka Saraar oo Oog la dhaho. Waxaan kusoo barbaaran waxbarashada hoose, dhexe iyo dugsiga sareba kusoo dhigtay qaybo kamid a magaalada Burco, qaybo kamidana Hargeysaan ku dhigtay. Markaas inahaas unbaan kusoo koobay.
Marka waxaad leedahay weli waa da-yaraha. Waa hagaag, goormay ahayd markii kugu horeysay ee aad istiri waxbaad curin kartaa oo waxbaad tiri?
Walaale, waqti aan sidaa usii fogeyn bay ahayd. Markaa 2011-kii bay ahayd, anigoo class fourka hoose ee primariga ah, dugsiga hoose ayaan dhigan jiray. Markaa waxaan tiriyey maanse la dhaho Mahiigaan Jacayl. Markaa waxaa iga codsaday, waxaan ka qayb galay xaflad arday private iyo wax loo qabanayay. Markaa xafladaha ardaydu ay kasoo qayb galaan, dee qof waliba hibadiisa kusoo bandhiga. Xaafadda ayadaanu private ku ahaa. Markaa arday yaryar bay yiri, halabuur maadaama tahay, muxuu ka hadal maanta oo jacayl bay soo qoreen. Dee waan isku dayay, kole qof dee dugsi hoose waad iska garanaysa inaanu jacayl xoog badan ka haynin. Maantay ahayd inay dhahaan ka tiray, waayo wax badan baan ka fahmaya, sooma? Haddaan isku dayo ama aan bilaaboba, waxa weeye maansida waxaa la yidhahaa Mahiigaan Jacayl. Waxaan imaankayga kuma hayn inaan maanso tiriyaay. Mudantiyo haweenkiiyo intii madashan joogtaaba, micnihii jacaylkaba haddii madaxa lay saaray, murtidii abwaannimo kolkaan mariyo xeerkeeda, muraadkiiyo dantaydiyo kolkaan miidho taladayda, mar buu caasha kugu soo murtaa sida mahiigaanka. Miciinli'i markuu kugu helaad dhabuma suugtaaye, sida hooyo cunugeed mirtaad midab daraysaaye, mastilaaye buu kugu noqdaa iyo aarka micidii marwadaad jeclaatay cishqigu kugu mataaneeyo, carabkaaga oo maagabay laabtu murugtaaye, mahadhiya dhib badanaa jacayl magana waa yaabe. Marka meelahaasaan kusoo koobay.
Marka waxaa la soran karaa waabuu yaryahay, marka waa sheeko ku timi uun jacaylkaasi ka hadlay dalabkaas.
Wixii aan ka maqlay markaa jacaylka un ayuunbaan.
Marka waxaadna leedahay jacaylka markaa macno badan kamaan haysan.
Haa, waxyaabo badan kamaan haysan, laakiin qofku ardaygu markuu yar yahay dee wuxuu ka xishoodaa in wax jecel, inuu jacayl iyo waxaa laga hadlo, waayo jacaylkii waalidkun baad garanaysa. Dadka waaweyn waxay dhahaan waa wax xun, conceptkeen ka haystay un
ayuunbaa sii daayay. Waraaqaha loofta lagu qoraaye.
Haa.
Waqtigii maanaad hayn ku falaadhaha qori jiray?
May, anigu maan soo gaarin, mobilkuma la jaan qaado. Marka mobil ba maan haysan.
Ilmada iga qabax tiri iyada laftigeedu waa murtiyaa tirisay, maxay ku timi?
Maansadaa ilmadii ka gabax tiri waxaan ka tiriyey, haddaan faahfaahin bulshada ka siiyo, waxaan ka qayb qaatay sanadka 2020-kii dabayaaqadiisii tartan ay soo qabanqaabisay hay-adda SVO. Wuxuu ka dhacay Laascaanood, gobolka Sool caasimadiisa. Wuxuu ahaa Laascaanood Book Fairkii oo loo bedelay hibe iyo hal abuur. Gabayaa waan kusoo guuleystay, kaalinta labaad baan kusoo galay. Waxaanu ka hadlaynay anigii hablo badan oo kale oo meesha ka akhriyay gabayo tacadigii haweenka oo sanadkaa badnaa horaantiisii ilaa maayo dabayaaqadiisii. Markaa maansadan ilmadii ka gabax tiri ayaa la dhahaa. Haddii aan inoo akhriyana waxay noqonaysaa: geedaha dushoodiiyo goobtay ku sugan tahay kolka cadowgu soo galo, fiintu way gadoodaa. Godob iyo waxyeelana xasanow ma guurto, halkii waaye lagu galay muddo badan ku gama adaye. Waxa maanka gubayee iigu wacan galiilyada ninka geenyo ugubiyo haldhaa gabadh ku curatiyo darmaan gaariyoo wacan intuu guud ka halacsaday sida good u dhuuntee miciyaha la gaaday golqaninyadiisii weliba gowrac ugu daray. Gafka dhacay ayaantaas ninka geystay moogyahay, dhaqan lagu gudbaayey oday kama garaabee. Inta gabayga tirisiya garyaqaanadiisow, guurti iyo waxgaradow, arrinkayaga galo oo gorfeeyoo ogaadoo magar baan u leenahay. Indhihii guduutiyo ilmadii ka gabax tidhi, gashaantidii dhigeediyo laga dilay gayaankeed. Galaafatay nafteedoo nafsigaad gelaysaa dhito weeye gaaro gurigaaga taallee godka lagu aguugiyow, adaa gabay xilkaagay halkaa dumarka garab iyo gaashaan u noqon layd sawdigan u goodiyey.
Waxaa jiray markaa niman ciyaal yaryar iyo waxaa hablo yaryar iyo waxaa xumeeyey. Markaa waxaan idhi gurbood iyo caruurtii naqa adhiga geeyee dhadiga aad u garatana sida dhidar u gaatamay. Ma og tahay guhaadow dhabtii aad ku gamaadiyo kashii aad gabood iyo gasiin wacan ka helaysaad? Hooyadii baan ka hadlay, waayo gabadha yar waa hooyo yar ajasheedii goysoo balaa kuu gawaantoo durbaan kuu garaacdoo aadmi kula gudboonbaad geerida u sababtoo abaalkeedii maad garan. Ilahan dambena waxaa lagula talinaya ninkan xumaha samaynaya, dee hadduuba damacba ka galay gabadh inuu iska doonto gabadh. Hadduu damacba kaa galay waxa kula gudboonayd sida gobiya caadeed adoo guurka doono gunyadiiyo adduunkana waxaad hayse geeyo gacal iyo sokeeyaba duca laguu guud furo. Dee dadka is aroosta waa loo duceeya habkii saxda ahaa isu mara.
Yacni intaad si qaldan wax u marin lahayd aada waddada saxda ahayd soo marto.
Dee haa, aada waddada saxda ahaa soo marto.
Waxaynu ku sii soconaynaa weli dhanka gabayada. Dhextaalka iyo sheekada waan iskugu soo noqonaynaa. Waxaa jirta gobonimo, iyadu maxay ku timi?
Maasada gobonimo ama tixda gobonimo, walaale, waa midaan ragga ugu talagala.
Haye.
2015-kii ayaan sameeyey.
Haye.
Markaas waxaan akhriyey suugaanta dumarka iyo hablaha ayaan tix raacay.
Haye. Haye.
Marka wax labay u qaybsameen: gabadh oo gabadh saygeedii iyo odaygeedii ammaanaysa, gabadhina waa gabadh wiilay dhashay ammaanaysa, gabadhina waa gabadh aabaheed ammaanaysa.
Haye. Haye.
Intiiba waan isku soo darayo. De waxaan idhi cid waliba ammaan way u baahantahay, maadaama ragga abwaanadii ay si guud inoo ammaanaan haddaynu haweenka nahay inagoo layna kala qaadan, dee barag maansadii loo tiriyey u tiri baan isleetii ku habboonayd.
Haye. Haye. Haye.
Isla markaana waxaa raacsiisan in si dhaqan loo ammaanayo raggii, waayo dee adduunka bini aadamka ku nool labuun bay u qaybsamaan, waa rag iyo dumar.
Haye.
Ilaahay subxaana watacaala inagoo aan diinteena ka tegaynin dee wuxuu mas'uuliyadda saaray ragga.
Haye.
Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa ayuu Ilaahay qur-aanka ku yidhi.
Haye.
Markaa anu waxaasoo dhan dareensan ayaan tixdan tiriyey.
Haye.
Wax badan bay raggu inoo qabtaan.
Haye.
Haddaynu ka soo bilowno ciidamada aynu nabadooda ku naaloonayno, madaxda qaranka, mucaarad iyo muxaafadba marka laisku daro, waa dadkeennii, kuweennii innaga guriga inoo joogay ee aabaheen, walaaladeen, kuwa aynu dhalay, kuwaasoo dhan waa rag. Ilmaha yare laba jirka ayaad waxtarkiisa arkaysaayo haddii albaabka lasoo garaaco inanta yar ka horeynaya. Marka waxaan leeyahay de marka xifaaltanka iyo suuqa waxa laga leeyahay rag waanu ka maarmayna laga yimaado, waxa weye lafdhabartii nolosha.
Sax.
Maansada haddaan inoo bilaabana waxaan idhi: guurguurka maansada kuma tira gadoomo, ereyada ma gaabshee, waxaan uga gol leeyahay golahan ka sheegtaa guud ahaan adduunyada gobollada intaa leeg, gaar ahaan dalkeennu iyo geyigan ku noolahay.
Haye.
Cadow halista gooyaa hadduu gees ka soo galo, raggu gebi ahaantii gama uu ka tegaya.
Haye.
Inuu nabarku gaadhana haddii soo go'aysiiyo geeri buu ka jecel yahay.
Haye.
Gobonnimo rag baa lehe, gar Ilaahay waan qiray inaa geesi wadatiin. Waxaan idhi haddaan guurti talinayn waa la garnaqsanay, haddaanay sidaa noqon lahayn sidaasi may dhici lahayd, garnaqsi bay noqonaysaa. Haddaan guurti talinayn, haddaan golaha waayeel xaajo lagu gorfaynayn, cadowgeenna gaatama guuraha habeenkii haddaan gaadhka laga qaban, miyaan gaari noqon laha? Miyaa guri la degi laha oon gabanna korin lahayn?
Haye.
Miyaa geel la dhiqi laha? Gobonnimo rag baa lehe, gar Ilaahay waan qiray inaa geesi wadatiin. Haddaan gabaya dhaadheer iyo golo kafuulkii garhcadaaya tirinayn, hodana garhcadaayadu waa odayaasha waaweyn, garhcadaa garhcasaa way magacyo badan yihiin.
Haye.
Haddaan gabaya dhaadheer iyo golo kafuulkii garhcadaaya tirinayn, garaadada dalkayga iyo rugcadaa go'aan lihi gudbinaynin waanada, miyaan gaalilayn heer taladii guracantaba gows dambeedka laga dayo?
Haye.
Gobonnimo rag baa lehe, gar Ilaahay waan qiray inaa geesi wadatiin. Waxaan idhi haddaan geesi dhiirani gardarrada sokeeyaha jawaab guuna kaga ridin ama gacan wax kaga celin, guunyadiiyo dadkeennaba miyaan gaar la noqon lahayn?
Haye.
Gobonnimo rag baa lehe, gar Ilaahay waan qiray. Haddaan geesi dhiirani gardarrada sokeeyaha jawaab guuna kaga ridin ama gacan wax kaga celin, jawaab guuna ayaan daliil u raadinayaa. Abwaan hore wuxuu ihi afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Hodanay Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa afku waaba buraad sidatadii. War waxaa la yidhi nimaan hadlin habartiina waxa ma siiso.
Haye. Marka waxaa leedahay waa lagu cilbaxayaa.
Marka waxaan leeyahay haa, waxaan leeyahay rag baa jira hadal dee ku difaaca dee wadanka oo hadalkiisa lagu joogsanayo, hadalkiisu meeshiisa gaadhayo.
Haye.
Waka qaar baa iska odhan doona dee hadalku muxuu taraya, gacan baa garanaysa.
Haye.
Kaasaan ka hortegaya. Xaggii guurka Waxaan guur xulashadiisiiyo marka gabadh la doonana haddaan gacalku bixinayn, gacalkiyo raga haddaan gacalku bixinayn, xididkuna guddoomayn, Sheekh guntay nikaaxoo gebigoodba howlaha garhwadeen rag uu noqon, ma godlado jacaylkuye. Gobanimo rag baa lehe, gar Ilaahay waan qira inaa geesi wadatiin. Inantii reerbaa usoo fadhiisanaya raga. Sida caadada waxa laysku ballamiyaa masaajid, hudheel, meel loo ballamay. Rag baa la diraa. Inagu haddaynu dumar nahay, haddaynan intaynu isu tagno aynan gabadh meherin karayn, dee ragga aynu afka kala baxno, hawl walba inoo dhaweynaya. Rag doonaya gabadh iyo kuwii bixinayay iyo sheekhii meherinayay iyo weliba kii loo guurinayay.
Intiiba waa rag.
Halkaasaan ku sheegay. Xagganaba khilaafyadii iyo marka laysku dhaco, marka geel la kala dhaco ama ajal la gooyana, inta geedka lala tago haddaan odaya loo geyn, gogol dhaqana loo fidin, waan waan la gelinoo guulwade aftahanahi miidda labada geesood isu saaran gacantaoo ninka godob tirsanayana loo xoolo goynoo dulmi laga gadooday, lama gaadho nabadee. Gobonimo rag baa leh, gar Ilaahay waan qira inay geesi wadatiin. Kolkan soo gunaanado gundhigeeda maasadan godolkiisa yaab kale, maahmaah gu weyniyo gabadh hore waxay tiri: raggu gaabis ma lehee, dumarow garowsada.
Haye.
Inahaas.
Waaba sheeko dheer.
Waa sheeko dheer.
Intaa waxaan kaga soo noqonaynaa gobonimo ee raggii oo dhan baad kaga maasootay. Adiga markaad eegto xagga hal abuurka, dhalinyarada maxaa kaaga soo noqda maadaama aad adigu ka mid tahay?
Wallaahi waxyaaba badan, inkastoo Hodanay anigu aanan hal abuurka muddada aan ku jiray toos umaan soo gudbin jirin. Dhowr dhowr goor baan sii daayay maansooyin meelaha xafladaha iyo madalahan ka tiraya. Qofku markuu iskuul ku jiro ama iskuulin systemkii uu wado, aad bay u adagtay inuu wax soo gudbiyo. Marka waxa weeye inta yare aan soo tiriyo feedback bay ka soo noqda. Maalin dhaweytoole aan kaa dhex galaya meel baan shaqo iyo wax u xaraysta. Kaa wadanka waaqiciga ka jira marka la eego, dee hal abuur ahaan way kugu soo dhacaysaa adoo meelaha iska maraya ayay kugu soo dhacaysaa markaad aragto wax laysku qiimeynayo. Markaa meesha CV baan u xaraystay, shaqa lasoo xayeysiiyey, CV baan u xaraystay, shuruudahan buuxinaya. Jaamacad maan dhigan, jaamacad may hayn, kuma xidhnayn. Shahaadooyinkii kale iyo khibradeedii kale ayaa arrimaha bulshadan kasoo yar shaqayn jiray. Markaas waan buuxsaday. Inan baa laygu khalday astaansan oo oday uu soo diray ama nin uu soo diray laga dambeynayo. Waa lay aqbalay, imtixaankii baa lai fudaydiyey, si fiican baa laygu adeegay. Markii casar ay noqotay, afartiiba ila ballameen, afartii baan tegay. Ay igu yidhaahdeen, "Hodanay, adeer marku soo diray." Markaasaan ku uri, "Aniga adeer imuu soo dirine, dee aqoontayda ay soo dirto, shuruudihii meeshaan buuxiyey. Marka adeerkayoo soo hadlay aniga ma jiro." Haye waaye, ninkiiba magaciisa iyo lambarkiisa ii sheegay. Waa ninaan garanayo, laakiin aanan dee anigu aanan adeerka ahayn oo aabahay walaalkii aan ahayn. Dee waan iska tegay. Marka waxay haddaan kuu baahnana kusoo wacayno. Iridda inta aanan ka bixin waxaan arkay dee dad saaka nala xaraysanayo, kuwa aniga laftarkayga laga doorbidaya ahaa. Markii inanta laygu khalday, dee oo duruufay ka muuqato qaar badan oo anigu shaqo kalena xitaa waan hayay oo dee iga sii daran oo magaranaysa. Markii waxaa igu soo dhacday, adduun baynu joognaa, danyar iyo agoon iyo miskiin loo arxamino, aqoonsiga shaqeeyay awoodiisu tahay maal. Waayo dee ninkan laygu leeyay maal soo diro, dee ganacsatada waaweyn buu ahaa. Marka ereyadaasna waan ka idhiyo markaad aragto inaad in wixii laysku dooranayo iyo waaqicigii dalka waad runtii waad u naxaysaa dadka.
Marka waxaad halka kaga soo noqotay waxyaabihii kaaga soo noqday bulshada.
waxyaabihii ka soo Feedback.
Markaa mar kale maansooyinkaaga waan dib ugu soo noqonaynaa. Waxaa jirta dhulka hooyo. Kolay halabuur kastaaba inta badan dhulka hooyo uu ka hadlaa. Bal adigu maxaad ku dooratay dhulka hooyo, maxaasad kaga hadashay?
Hodanay, dhulka hooyo waaba gabay isagu. Oo maansooyinkii hore jiiftada ahaa lama mid ahaa. Dhulka hooyo 2021-kii baan tiriyey. Dee waa iska garanaysaa casrigan dambe oo dadku kuma qanacsana wadankeenii ay dhalinyaradu kusoo koreen, kusoo barbaareen, ee shaqo la-aan ka jirta aawadood tiyaan iminka sheegaya ahayd oo laga doorbidayo qof lasoo diray ama qof dadkii dadkii lama wada garanayo, ma dadkoodina wada madax maaha ama dad wada maalqabeena. Qofkan hadduu haysto kuumabu yimaadeen. Markaa dhulkii hooyo intaa dhulku weyna dhulka waa laga hadli jiraye, waxaan caawa isagii baan u hadlayaayo, isagu wuxuu aaminsan yahay dhulku ayaan bal soo gudbinayaa. Markaa dhulkii weyna arkayaa intaaynu isku dul haysan dhulka laftirkiisii ayaa gabaygan oo le dee dadkaygii baa tira dhaafay oo haddana waxaan ku uri waa la iga sii socdaa. Markaa dadkeena kuma qanacsana Yurub iyo meelo kale oo dadkii lahaa ay usoo samreen. Haddii imka sawiradii Yurub ee berigii hore lagu tuso, tan way ka fool xumay, umay dhoweyn.
Waayo inagoo wadan yabyaba ah oo 30 sano dee dhalinyaro caruurtii maanta 30-kaa sano 91-kii dhalatay ama 92-kiiba dhalatay, dee weli waa caruurta Hargeysa. Marka waqti badanba maynaa jira, sidaasaynu haddana ganacsiya u leenahay. Hargeysa maanta haddaad aragto caalam weeye, wax walba waad ka helaysa. Dad baynu ugu dadaal badannahay, wadanka lagu kalsoonaada maalnay. Wuxuu leeyahay dhulka hooyo tire dhaaf dadkaygii haddana waan dhitinayaaye, qalbigooda kuma dheeriyo iguma dhaataane, dhabarkooda ubadkii ku jiray igala dhuunteene, dhurwaayadu barhbay iga cuneen, dheelmadoo lumaye dhashayda ka joog badaha lagu dhammaaday. Dhulka hooyo wuxuu idhi dabayshuu la dhici keena aan dhidibu aasnayne, kolka daadku soo dhaco ayuu dhinac u liicaaye, walaalkaa nin dhaawacay adiga kuma dhawaysteene, dhabanaano cadow uun ka filo dhoohanaa tahay. Taasaan doonaya inaan dadka u yara iftiniyo. Dabayl xagaada ma haddee, dabayl xagaadu cidna ma rido. Waxa weeye xaalado siyaasadeed oo farsamaysan, qofka aan in badan waayo arag ahayn ama aan caga badan kusii taagnayn ama wadan jacayl badan ee aanu ka muuqan, ama siyaasi ha ahaado ama wadan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama ha ahaado muwaadine, wuxuu raacaya dabaylaha. Kolka daadku soo dhaco ayuu dhinac u liicaaye, walaalkaa nin dhaawacay adiga kuma dhaweysteen. Qofka walaalkay aniga nacabay aniga ima jecla. Dhibaato wuxuu soo dhigayaa walaalkay jaaniska ku helay, kiisii dambu aniga fursaduunbuu igu raadinaya. Marka midna waan doonaya, midna waan diidaya, dee ma soconayso. Reer galbeedku yaana idin kala farsamaysanin baan leeyahay. Walaalkaa nin dhaawacay adiga kuma dhaweysteenee, dhabanaano cadow uun ka filo dhoohanaa tahay. Soomaalidii baa wadana la aqoonsanaya, wadana la reebaya. Markaa walaalkaa nin dhaawacay adiga kuma dhaweysteen, dhabanaano cadow uun ka filo dhoohanaa tahay. Waxaana dhulka hooyo tacabkiisa waa laysku dhaafaaye, dhaaxaad u samirtaa qurbaha, dhagaxna jiidhaaye, dhaxalkii awowgaa miyaad dhuuni kaga maarmay? Dee haa, Yurub marka la tago xeryaa la galaa, soo maha? Way u samraan, wax yar baa la isku siiyaa, heer bay ka gaadhaan. Dee Hargeysa u samr, khudradley ka noqo inan tahay, inankowna adiguna waxaad ka noqotaa ganacsiyada hoose kasoo bilow. Wuxuu leeyahay dhulka hooyo ogow dhalashadaadaa ka roon dheeman iyo luule, dhigaa dalaga uu beertaybuu dhab ugu faanaayo, ubixiisa wuu dhowrayaa, dhaayaha u roonee dhamac baad ku hurisaa adigu dhiraha waaweyn. Raggaasi ubax bay dhowrtaan, adna damaladii waaweynaa ayaad ridaysa. Dhamac baad ku hurisaa adigu dhiraha waaweynee, dhuxul baad ka shidataa misana 10 dharaarood, qayrkaa gacmaha hoos dhigaa kugu dhaleecaaye, dhagxumaanna waxa kuugu filan xiiso dhololkaasi, maryo laysku dhuubiyo timahan dhinac la xiiraayo. Halkaa haddaan yaro dur istaago, dhagxumaanna waxa kuugu filan xiiso dhololkaas. Marka ereyada dambe waxay sii qeexayaan halkii aynu u dhololaynay dhaqankeedii. Maryo la isku dhuubiyo timahan dhinac la xiiraayo, dhaqankii shisheeyaha weeyaan dhimasha waaqi. Daynu shisheeye ku dayan lahayn, dee dhimashaa kuu dhaanta. Sida dhayda caanaha hadhuub laysu dhiibayo, qabyaaladaa dhuraysaan ayaa hoos u dhaca keenta, gacal kala dhaqaaqiyo weliba dhagara sii faafa, colaadaha dhowaanahan batee jiifka iga dhaarshay, dhiisheeda iyadaa cushee dhuuxa ka ilaasha, dhammidiin anaa idin tabo midii idheeraynee, taladayda dhugo oo cabdow dhabar adayg yeesha.
Waa hagaag, intaasuu ku dhan yahay soo ma ahaayeen?
Haa, dhulka hooyo.
Ee koley waana ku filan waad siisay baan isleeyahay intii wax ku qaadanaysaa hadday tahay dhul jacayl. Waa hagaag, mar dhowd waxaad lahayd bilowgii ahaa waan yaraayo jacaylka waxba kaman aqoonin, laakiin imiga mid jacayla baa inoo soo socota. Koley intii udhexaysay jacaylka waxaan isleeyahay waxyaabo badan bay Hodan fahantay.
In yar.
Soo maaha? Mala eed jacayl markaad leedahay, mala eed jacaylku, talow maansada laftigeedu maxay ku timi? Ma adiga laftigaagu kugu dhacay jacaylku mise waad u taagnayd qisadaas?
Horta maansadani male ee jacaylku iyada laftirkeeda jacaylkan ku difaacaya, laakiin waa baroor diiqun. Adugu Allaha u naxariistay, saygeedaa dhintay, gabadhaanu saaxiibna halkana ka salaamay, Khadra Cismaan baa la dhahaa. Marka Allaha u naxariisto, way adag tahay runtii. Dee gabadhu xaajigeeda ama saygeeda dadka way isaga dhow yihiin. Ilaahay bay qur-aankiisa ku yiri wajacala baynakum mawadatan waraxma. Marka ma jecla qofna in dhegi xanuunto, gabadhina odaygeeda ma jecla, odayna ma jecla islaantiisa inay xanuunto. Dee odaygii oo maalin keliya aada weyday oo dhintay oo aan dib aanad u arkaynin, way adagtay inaad ka samirtaa, laakiin waa xaq oo lagama noqonayo.
Waa run, waan ku qanacsanahay.
Inantaasoo markaa jacaylkiiba eedaysay, iyada laftirkeedu waa hal abuur.
Haye.
Waxay tiri waa macangag jacaylku. Tix badan bay tirisay oo aanan halkan kusoo koobi karin. Tixa badan bay tirisay. Anuu kelmadii aanse geerideeda geeridii odaygeeda aan ka eray ayaan hayaa. Markaa wayna adagtay qofku inuu waayo qofuu jecel yahay si guud. Qofuu jecel yahay inuu waayo waa runteeda, waan u garaabaya, laakiin ma laha ee jacaylku. Waa la isjeclaanaya, xidhiidh baa la samaynaya, waa la guursanaya, dee berri inuu dhimanayana war uma haysid. Kaa waxaynu dhexduun baynu iska xidhanaynaa, adduun baynu joognaa, inaga laftirkeenu gooraynu gaadhay Ilaahay baa og.
Ma ogin. Waa run.
Male ee jacaylku halkaasaan ku keeno inantaa tiri waa macangag caashaqu. Markaa waxaan idhi: maalmaha adduunyada murugiyo dhibaatiyo farxad lagu mushaaxaba, qadar baa la maraya rabbigeenu maamulo. Aniguna markhaatiga jacaylkan ka ahay marag, intaa nolol midowdeen mawla ubadku siiyo kalgacaylka midho dhalay. Midhaha kalgacaylkuna inta badan waa awlaadda. Alle subxaana watacaala awlaadaha siiyo cid kastoo aanan haysan. Cid walba awlaad way jeceshahay.
Waa run.
Intaa nolol midowdeen mawla ubadku siiyo kalgacaylka midho dhalay, hoy muunad loo wacan kolkii aad mulkidayee marwo dumar u noqotood nolol iyo macaankeed dhex maquuranaysaa, garabkaagii midigee marxabiya kalgacal iyo farxad kugu macsuumay, maskaxdiiyo garaadkiiyo maankaagu jecel yahay kaa qaaday mawdkuye. Inkastooy marxalad adag tahay maalin qura waa mas-uulkii naftaadiyo kasha ruux mulkiyey iyo qoys mudanihiisii, haddana meel la gaadhiyo mahuraan timaadiyo martabad weeye dhimashadu, makhluuq lagu xukumayoo marna aan la dhaafine. Male ee jacaylkuyo geeri baan maqnaano, ajal baa la maaray. Allah naxariisto inkastoo cid kasta oo dhimatay runtii qiiray leedahay. Qof kasta oo jacaylka wax ka dareemaya ama qof jeclaada wuu dareemi karaa. Alla dadkaanu jecelnayna hanoo dhowro dal iyo dabadba.
Marka ma la is odhan karaa inta badan gabayadaadu way gaagaaban yihiin Maanta?
Haa. Haa, xikmadii oo kale wax intaa waan dhaafin waaya dhammaantood hodanay. Buug iyo qalin waxaan qaato curiye ma jirto, way igu soo dhacda.
Haye.
Haddaad wareysato dadka galo kafuulka tiriya ama ay kusoo dhacdo, ma dhaafin karaan halkaa.
Haye.
Taa waan dhaafin kari waaya, intaas baan dhaafin kari waaya, maadaama ay mar jumlad kugu soo wada dhacaysato maskaxda inaad ka qorato bes aad seef garaysato, waxba kuma dari kartid. Marmar waan isku daya tan aan xidhiidhada social media aad hadhow tolo sheegi doonto ayaan curiyay anigu waan qoraa.
Waxaa jirta
Taa laftirkeedu way gaabantay, laakiin maadaama muhiimad badan waxbarashada aan ku jiray, anigu waxbarashada ardayda ka fiican baan ku fiican baan ahaa.
Soo
Kana ka salaamaya ardayda Hargeysa Burcaba wax igala dhigan jirtay. Dadaal baan ku muujin jiray, maanan sugaanta mudnaan badan siin jiray. Keliya markaan xaflad ka qayb galayo ama aan tartan ka qayb galayo ayaan qoran jiray bas. Waxaan isku qiimeyn jiray uun in bal la ii eego ereyada iyo miisaanka iyo bas.
Inta badan adiga
Inta badan hal abuurkan dambe sugaantoodu ma dhaadheer oo waan yara akhristaa.
Marka waxaad leedahay taasaan la qabaa.
Haa, dee maba dhaafinaysa, ereyo badanba ma haysatide, xagaad ka keeniba wixii lagu baray? Xitaa sugaan badanna lama baray. Oo anu iskuulkan soo dhigtay iskuul maxada buu ahaa primarygii, xaggii sare sugaanta lagu dhigay way xadidan tahay, waaba dhaafin kari waaysa. Intaasaaba dirqi miisaankeedii lagu saxaya. Marka qofku waa inuu Soomaaliga qani ku ahaada markuu sameynayo sugaan badan.
Kolley qofka hal abuurkii waxyaabo badan buu ka eegaa markuu wax sameynayo. Adu inta badan ma aragti wax agtaada ka dhacay baad ka samaysaa mise waxyaabo mayna ku jirin ee mala awaala oo aad samaysay?
Xagga milaawaalkoodana anu kuma badni. Waxaan sameeyaa un wixii aan waaqici u arko oo weliba u badan wixii dhacdooyina een markaa la kulmay bas.
eed la kulantay Waa tahay, kolley dhalinyaraa tahay, baryahan dambena dhalinyaradu waxay si aada u isticmaashaa social mediaha iyadoo xidhiidha lagu sameynayo oo dadka qaar ay iska guursanayaan dhalinyaradahay oo reero badan ay maanta ku dhisan yihiin, halkaa uu ka bilaabmay xidhiidhkoodu. Adigu ka hal abuur ahaan maxaad ka tidhi?
Anigu hal abuur ahaan waxaan ka idhi dee social media waan soo gaadhnayo, waaba indhaha lagu soo kala qaaday, soo maha? Iminka social media wax badan buu fududeeyey. Haddaynu xaggii hore Soomaalida ku noqono, guurku wuxuu ahaa dee waa la hidaraaci jiray, waayo meel kaloo loo garanayay may jirin. Laakiin iminka qof meel fog ku nool baa ku garanaya adiga tixraacaaga wixii, maadaama social media uu fududeynayo adduunka iminka uu qol noqday ama wadan keliya ama magaalo keliya dee layswada baran karo ay fudud tahay. Haddana ma sahlana in qof aanad arag aada barato, aniga fikirkayga ahaan. Haddana markaas waan iska sameeyey oo waxaan ka sameeyey iyada laftirkeeda waan kulahaa dhacdooyinkaan anigu arko ayuunbaa ka sameeya.
Kole dhalinyaradana kusii jiri maysid haddaanad wixii dhalinyarada Ani waxay igu yidhahdeen dee dhalinyaradu habka waayeelkaad u dhaqantaayo suugaanta macal xaggii hore dee ereyada hore iyo waxaasaan eegtaa.
la socon.
Marka waxaan iska jecelay wixii hore, all is gold baan aaminsanahay, wixii horaa dahaba. Marka fikradahan dhalinyarada inkastoo aanan ku shaqaynin, haddana inaan social mediahida ka qayb qaato way noqonaysaa. Tan social mediaha markaa dee ammaanaa laysu soo dirayaayo, dahab baa tahay iyo kanaa tahay iyo kanaa tahay, ammaantaa badan haddii layska badiyana de waxyaabaha burburkan qoyska keenay imika wey. Waxa fiican in la aamusnaado, bal gurigii uun laysku barto. Inankii wuxuu doonaya wixii uu gabadhii ay wixii ku akhri jirtay, iyana wixii bay doonaysaa. Imika tusaale, gabadh baa maalinii sheekeynaysa, waxay ku tiri inan bay soo kala tageen. Marka wuxuu ku akhriyay dee kuweena dalkaaba, wuxuu ku akhriyay waan ku dalxiis geynayaa, waxaan wuu soo guursaday, wuxuu guriga joog, anna waan soo shaqaynaya. Warkaalay soo wareejiyo, magaalada igu soo wareejiya, awalba adigii magaalada igu soo wareejin jiray bay tiri. Halkiiba reerkoodii ku burburay markuu yidhi guriga joog oo carruur tahay, adiguna ay tiri iyaduna ili soo wareeji. Marka inamada waxaa leeyahay beenta naga daaya, warkii aan inan wareejinayno ha ku odhan waan ku wareejinaya, waayo hablaha yaree dambe dalxiiskay jecel yihiin. Aniga laftarkaygaa jecel dalxiiska. Haddii aanu dalxiis geynayn dee maxaa iga soo doonaya? Maba haysatid gaari aad igu kaxayseen. Marka waxaan leeyahay halkaan hablaha been ha u sheegin, hablaha waan kala qabaayo, waan difaacayaa. Wiil baa markaa fariin aan arkay WhatsApp aan arkay ayuun baa ka jawaabay, iyadana aan kelmaddaa ka idhi. Inankaasi wuxuu lahaa: intii aan maqnaayeen meel dheer ku noolaa, muddan kugu hadraayo, nin madluumay baan ahaa, murugadu ku badantoo manfacadii ka soomo, dadkiisii ka maago, kalinimo miciin biday. Wuxuu ihi maalintii kolkuu lado habeenkii mirkacayo, maayadii jacaylkiiyo mawjad qaadanaysee, aynu maalna caashaqoo midhihiisa guranee, goormaan midowna. Gabadhii markaa waxay tiri, kuma bilaabayso markiiba iyadu jacayl, waxay tiri murti, waxay tiri waa mareega adduunyadu, ninbe maalin joogay, murtiyahan waxaa tahay hadday xaaja murugtana male lagu aqoono, madmadow ka gelinoo, hadal muunadiisana meel marin yaqaanoo, u macaan tolkiisoo reerkooda maamula. Anna maalin iyo leyl maankayga degayoo, heesaha macaan iyo tixa igu macsuumee, aynu maalna caashaqoo midhihiisa guranee, goormaan midowna, aynu maalna caashaqoo midhihiisa guranee, maruun ima dalkaagii bay tiri, maadaama uu maqnaa. Marka waxaan leeyahay dee dalka marka hore hala yimaado. Way yara adagtay qof inaad guursato ama aad nolol la wadaagto aanad arag. Inamada wakiilada wax kusoo guursanayano wadanka yimaada laynu ku kalsoonaaday.
Marka taasina waxay ahayd fariintaas.
Haa, fariintaas ahayd oo wax badan baa ka iman kara qofkii haddaan labadii qof aanay is arag oo aanay isku qancin. Dee waxaa jira nin wax yar isku sheegaya, nin weyn noqonaya hadhow kale.
Koley gabagabada barnaamijkeena kusii soconaa. Waxaa jirta maanse kaloo odhanaysa dubkaygii miyaan jarjaray, oo aad kaga hadlayso hablaha wax marsada. Inta badan hablaha la idhahda waxba ismariyaan.
Wallaahi walaal, wax ismarintaasu dee horta hadda laga maarmi maayo. Haddaan wax la ismarin ee wixii la ismarinayo unbaa loo baahan yahay system in loo maro. Xilligan aniga igu saabsan tahay ba dubkayga miyaan jarjara se magaca ka muuqda oo ma jecli inaan dadka dhaliilo, waayo dee maqaarada dadku isku mid maaha. Qof walbana cream ku habboon buu hadda helayaa, oo aniga laftarkaygu hablo productigooda aan aada u xiiseeyo ayaan ku xidhanahay oon waxba yeelayn. Laakiin qofku markaanu garanayn, inta badan markay hablaha yar bilaabaan dawada iyo dhaashiyada iyo waxaa feedback baa kaga soo noqda. Ilaahay midii ku beega mooyaane tii magaceedii ma garanaysid, ma siin karaysid inankii bishaarada ama carwada wax badan oo dee waabad ka xishoonaysa inaan xiibsanaya. Inan baa ii soo diratay baan ku uri. Markaasaan ku iri taasi inan baa ii soo diratay. Meesha xitaa ta magaceedii aan marsaday walaa dhiiqo akhtara bay ahayd oo dacar iyo waxaasoo kale, dacartiiba magaceedii baa ku jira. Marka finan iyo waxbaa iga soo baxay, nabaradu way isku kay dardarsameen. Anu dadka allergiga le baan ahay. Dee taas laftarkeedii ayay ahayd, laakiin may ahayn mid hablaha aan dhaliilo. Aniga laftarkeyga imika dhaashayda creamska caadiga ee magaalada yalle aan herbalka marsada, markaa ma dhaliilayo qofkan waxba marsanay ma jiro. Waa dhacdo aniga igu dhacday uun, si xun habluhu fahmi. Waxaan
Laakiin intii ay saameysay oo kale ee ku dhacday ayaa la dareen noqonaysa.
Haa. Haa, ayaa la dareen noqonaysa. Dee waxaan ku tukaday, waxaan dhahay dameeraha iyo waxaasa lagu dhayaayo, waayo dee waad iska garanaysaa qof dhibaata kasoo gaadhay wuxuu markii ugu horreysay dadkuna ay kugu lahaayeen iska daa. Dee waxaad noqonaysaa, waxaad oranaysaa dismoral baad noqonaysaa. Waxaan idhi intii aan intaan islahaa daryeel, dubkayga miyaan jarjara, intaan islahaa dawey miyaan dacar sii marshoo, cadceedda miyaan ka diday, kulaylkuna iiga daray, dabkuna aada ii dhiboo, miyaan dacal maray taladii dardaarankii hooyaday shalayta ka daalahayd. Hooya markaa soo iibsanay igu tiri iska daa, oo lacagtaba ka qaaday dee.
Dardaarankii hooyaday shalayta ka daalahayd anaa midabkayga dilay, dushayda korkaan marsheen dux iyo subaga uga dhigay. Kariim dal shisheeye iyo dibadda laga keenayoo doofaarka iyo ayda iyo dameeraha lagu dhayoo digtoorkiibaa ka dhaxay. Ha waxa weeye islaamaha yidhaahda waxa doofaarka iyo ayda iyo dameeraha iyo waxaana ismarinaysaa ayaa loogu talagalay. Kaa fikirkii islaamaan kusoo noqdo, waxaan idhi kareem dal shisheeye iyo dibadda laga keenayoo doofaarka iyo ayda iyo dameeraha lagu dhayo digtoorkiibaa ka naxay. Dabiib aan ugu tago sankiyo labadayda daan kolkaan diirkii ka riday anaa dildilaac badoo maqaarkiibaan dayacay jirkayga difaacila. Waxaan dafiroo xaqiray nimcada degalkeena taa cusburka iyo qasilka iyo waxaasoo midhkaa taray aybay ku odhanayaan islaamo marso. Waxaan idhi haddeer uma duda caddaan, niyaddu way ii degtoon, digtoonaan baan qabaa. Doraadna halkaan ku jabay xiskaygaa diidayoo damiirkaygaan isiin inaan dib u dhaawaco naftayda dalluunka rido. Dee waxaad mar ku dhibaatootay maray dagee allaha dago laba jeer dagase anaa isu dagabay Soomaalidu ku maamaahda inahaas uun baan kusoo
Marka waxaad leedahay halkaas maqaarkeena kaga hadla.
Haa, maqaarkii, waxyeelada maqaarka iyo qofku waxaanu garanayn isticmaalkiisa way dhibaato badanta.
Gabagabadaan soo gaadhnay. Kolay dhalinyaraa la socota maansadada kala duwan. Maxaad kaga tegi lahayd u sheegi lahayd?
Waxaan ka tegay horta dhinaca dhalinyarada hal abuurka. Hal abuurku mar kasta waxa weeye producer, waa wax soo saare. Waxaad aragtay Soomaalida suugaanta inay ragga iyo dumarku ay aada ugu kala badan yihiin. Hablaheena hal abuurka ee dee la aqoonsan yahay waa fara ku tiris, laakiin raggu waa kumanaan oo waad isku khaldaysaa. Markaan mid daawana waxaan dhahdaa ma kii kala waa la isu wadeegay, waa wada dhalinyaro. Dee innaga hablaheeni ilaan dad wada dhashay baynu nahay, ciday ka hidaysanayaan aynu ka hidaysanaynaa. Haddii ay hibe Ilaahay tahay, Ilaahay ina siiyo. Haddii hawli keentay tahay oo isku day ay tahay, dee waynu isku dayi karaa. Habluhu hal abuurkooda inay soo saaraan baa fiican, waayo hablo badan tartamkii aan kasoo qayb galay Laascaanood baan ku arkay oo dalka waxaa ku jira fiican oo hal fiican. Marka aad meel laysku lagu tartamayo ama suugaan lagu qiimeynayaa joogto, waxa kuu baxaya waxyaabaha laysku qiimeeyo, xikmadihii. Hablo aad moodo inay tirinayaan dad waaweyn oo haddana hablo yaryar oo yaryar oo isku sistamkii ku jira ayaa jira. Marka waxaa leeyahay dhinaca hablaha hal abuurkiina hore u wada. Dhinaca inamada laftirkoodana waxaan leeyahay dee raggu iyo rag ismoodinoo uuno ayna siyaasadda ku dhex milmin. Hal abuurkii suugaanyahanka waxa ka reeban inuu siyaasadda ku dhex milmo. Inaga mid kastaaba uu wadankeenii, siyaasi kastaa waa keeni. Ka aan maanta haysan berri buu helaya, ka maanta haystaana berri buu ka tegaya. Marka waxaan leeyahay mucaaradna yaan xoog lasii saaran, muxaafidna yaan awood badan la saaran oo aan lagu qiimeyn kursiga. Mucaaradna yaan berri buu qabsanay ama maanta ma haysto yaan lagu diidin. Mid waliba waa keeni, siyaasadda ha ku dhex milmin. Waa dhalinyarada, saxaafadda, bulshooyinka kala duwan. Wadanku hadda wuxuu ku jiraa xaalad, mid waliba inaga waa keeni, mid walba waanu nahay, mid walbana waanu ka dhalano, waanu taageersanay. Alla wadanka iyo dadka iyo dalkaba haynoo barakeeyo. Aad baan kuu salaamaya.
Waa tahay, aad bay umahadsan tahay hal abuurad Hodan Maxamed Jaamac oo barnaamijka haweenka toddobaadkan marti noogu ahayd. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu kulmi doono, dhammaanba waxaan mahad celinayaa howlwadeenada Saab TV, ugu horeeya Injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir oo barnaamijka qayb ka ahaa. Oo aniga soo saara barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaantiin dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.